wadaniya, qof dad caaya amba ilaa waan dagaalamaya, annaka xisbigayga ma matalo. Qof guri ku jira oo intuu telefoon soo qaatay.
Eeg, adigu shaksi baad ka tahay xusbiga Wadani.
Eeg. Dee dhegeyso walaal, horta dhegeyso.
Weliba qurba jooga. Aniguna Kulmiye shaksi baan ka ahay qurba jooga.
Dhamayso soo kaadi dee halow.
Hadalka muudka iga gal walaal, waa dhegeysanayna.
Laakiin ninka xukunka, ninka xusbiga Wadani iskalihi, ninka xusbiga Wadani
Isdhegaysta, isdhegaysta.
Muudka galan kuu dhameeye.
iskalihi walaal, waa inuu jawaab.
Isdhegaysta, isdhegaysta.
Walaalo, qof meel ka soo hadlay, qof kastaba imika telefoon buu haystaa. Qof waalan hadduu doono meel ku xidhan oo waalan oo telefoon haysta, khad haysta, wuu iska soo geli karaa, wuxuu doona wuu odhan karaa. Marka walaal, annaka dadkaasi noo matalaan. Dadka caaya amba dadka idhaa waxbaan dagaalaminaa, annaka walaal nama matalaan dadkaasi. Waa qof guri isku xidhan, qof guri ku xidhan meel ka soo hadlayo la goranay meelku joogana, dee annaka nama matalo walaal. Oo xisbigayga ma garanaysaa oo dadka caaya, waxa dadka caaya iyo waxa ma garanaysaa ma matalaan walaal xisbiga. Qof kastana guriga ku xidhan. Imika anigu telefoon ba ka soo hadlaya, meel aan joogo lama garanayo. Dadku waa saas oo kale, ma garatay? Marka inaad xisbiga ku eedaysaan qof aan la garanayn meel joogo ama meel ka soo hadlaya, horta dee waa khalad baan u malaynaya. Taas waa khaldantiin inaad tiraahdo, ma garanaysaa, xisbiga Ma garatay?
Aad iyo aad waay.
Annagu waxaan leenahay doorashaan gelaynaa. Ma garanaysaa walaala, kusoo dhawaada reer Somaliland oo maxay ahayd xukuumaddii, ma garanaysaa, imika xukunka imika jira wuu ku fashilmay xukunkiisii 7dii sano, ma garanaysaa? Marka annagu waan isku dadkii baan keenaynaa la kala diray wadankii iyo barwaaqaan wadnaa. Waxaan leenahay kusoo dhawaada dadkii wadanka reer Somaliland jecelow, kusoo dhawaada walaa wadani.
Waay.
Waayo hadduu Kulmiye soo laabto, dee wixii muxuu ka tegayba? Dadkii wuu kala diray, muxuu samayn? Waxba kama qaban karo.
Marka idinku dadkaad isku keenaysaan miya?
Marka reer Kulmiye isku soo
Dadkaad isku keenaysaan miya?
Ya dadka isku keena. Anigu reer Somaliland oo dhan baan rabnaa inaan isku keeno walaa, inaan ictiraafkii keeno, inaan ma garanaysa horumar samayno, aanu garanaysaa barwaaqo ka dhigno
Reer qoladii reer Sool, reer Sool,
Cabdiraxmaan oo ayayagu su-aal ma weydiiya?
Reer Sool ma soo celinaysaan markaa, reer Wadaniyo?
Ma su-aal ma weydiiya?
Reer Sool Eeg walaal, Sool waa eeg
Ayay su-aal ma
Bal sug.
Reer Sool Eeg, Sool may tegin, hal magaalo weya, waa Laascaanood.
Idileyso.
Sool ilaa waa tan cayn, maxaa toolay, Qorlugud waa Sool weeyaan.
Haye, ma soo celinaysaan Laascaanood iyo waxaa ma soo celinaysaan idinku haddaa la idin doorto?
Waa la soo celinayaa.
Waad soo celinaysaa soo maa?
Waayo waxaan tegaynaa weliba anaku aag Yoocada, waa xuduudka Somaliland, Yoocada ayaan tegaynaa anaku.
Ha, reer Wadan markaa ilaa Yoocadii tegaya.
Waxaan ku keenaba.
Ayay su-aal ma ku weydiiya adiga raalliya?
Ha.
Socahay.
Maanta Muuse Sool beri baa la weydiinayaa, adna Awdal State lagu weydiiyaa beri.
Awdal State dee maxaa anigu eeg walaal, dadka siyaasad wanaagsan Dagaal laguma la soo boodo, ma garatay?
Cabdiraxmaan oo gabadha waxba garanaysaa gaadinaniyo.
Ha, reer Awdal iyaga Wadani baaba u codaynayaane iyaga soo kuwan.
Marka walaal, anaku waxaan siyaasadda waxaan anaku dee waxaan rabnaa inaan dadka saa ay isku haystaan reer Somaliland dhan, inaan ixtiraafkii doonno, inaan ma garanaysaa Yoocada tagno, aanu soo ceshano, ma garanaysaa, xuduudkeeni. Xuduudkeeni waa Yoocada, mogti Yoocada.
Waa free.
Xoog iyo xeelad waxaan ku tagnaba anaku Yoocada tagnaa.
Xoog iyo xeeladba, ha, Dhulbaantii walwala waa in la soo qaqabto, ha.
Waxa Caytama, waxa caytama ee meelaha ka qayliyana, dee walaal annaka nama matalaane. Ku soo dhawaada xisbigoo codeeyaan.
Waka Wadani walaalayaal, Wadani haynu dooranno si aynu Dhulbaanti walwalla usoo qaqabanno, buuraha Sool inaynu ka gebigoodaba intaan soo qaqabanno xadkaa ku xidhxidhno.
Cabdiraxmaanow.
Ha, subxaanaka yaa
Cabdiraxmaanow, weji ma lihide, weji ma lihide, ma hadli karaa inaad naga xishoodo?
Ku soco waay sida.
Horta midda meesha taalla waxay tahay, annagu Muuse waa wadanaa, gar iyo gardarro waa wadanaa. Ma garatay? Muusena degi maayo, kursiguu saaraaraya, ma fahantee?
Muuse ad idigu rabtaan soo maa?
Muusaanu rabnaa, annaga waaba noogu baxdaaba oo ma maqashay qoladaas, qoladaa way ka faashataa. Annagu Muusaanu rabnaa, Muusay noogu baxdaa, wuu joogayaa ninkaasi, degi maayo, gar iyo gardarrana waa soo noqonaya, weligii baqayliya.
Qub iyo qacdanaad idinku iska rabtaan de.
Aha, waa waxa weeye, waa meeshaan ka dul.
Idinku waxaad rabtaan, ma garanaysaa, waxaad rabtaan idinku inaad halkiinaa joogtaan, laakiin annagu haddaan xisbiga Wadani nahay aan qabsano xukunka, halkan tegayno. Qof kastoo reer Somaliland oo garanaya, annagu Yoocadaan tegaynaa, xoog iyo xeelad waxaan ku tagnaba, ma garatay? Laakiin Muuse eeg,
Armaa Xamar ka caweysaan inaabti, armaa Xamar ka caweysaan.
Eeg, xukunkan Muuse waad isbarateen, calashaan waxaad leedahay yaa. Marka annagu dee halkaasaan tegaynaa.
Aad iyo aad.
Xisbigan Kulmiyana waxaad u taageeraysaa wanaag uma taageeraysine, munaafaqad baad u taageeraysaa. Munaafaqadana anagu ku fahansanay, waynu ku fahansanay.
Ha.
Waa xataa say wallaahigii baa wadan ayaa wadani sanadka soo galay. Waa adagii wadan meel adag buu wax ka raadiyey. Gabdhaha xataa say wallaahiga waxay taageerayaan sanadkan wadani. Waa subxaanaka yaa cadiim. Waay, yaa kaloo halkan ku jiro reer Kulmiyaan u dhiibaa markaa. Saaka reer Kulmiye miyay dhuntaa?
Kulmiye, Kulmiye ha noolaadeen adeer.
Haa, deganay.
Haa. Booskan ku badan yar baan ku darsanayaa. Waxaan ku odhay heesta horta heestaa laga hadlayay dadka liinta haloo hala cabsiiyo in adeer Muuse wuu soo noqonayaa ama huwan ha dhahdo ama yee dhihin ha soo laabtee. Waxaan ku dhahdaa dee dadkiyo dalkuba waa Kulmiye dee wakaas ya.
Waa Kulmiye, waa Kulmiye.
Haa, heestina waan soo heestii buurahana waan kasoo heesanaa iyo ninku Sool kasoo baxa waa noo dabkay noo saarantaa.
Heestaasaa soo wadan idinkuna reer Kulmiyo.
Hees karbaasha waa haa soo socota oo kulul.
Heestii buurtii ay koreenna soo qaada. Haa, subxaan, sheekadu ha adkaato.
Iyo saraakiishii madaxa laga toogtay absolutely.
Anow, teeda kale waxa saameyn badan yeelan weyday oo laga hoos qaadi waayey heestii ay sida tooska madaxweynaha ugu karbaashayeen ee weliba caatifada ka dhex muuqatay. Marka maadaamay taasi saameyn yeelan weyday oo laga xishoodo oo laga aamuso, layidhi war waxaan bal tan bay haddana miciirsi iyo maxaa la dhahaya ay bideen ciil ay bideen, yacni inay bal nafta ku maaweeliyaan ay shacbiyad dhinaca social mediaha kaga dhex helaan. Laakiin waxaan leeyahay adeer reer wadaniyow, dadkan social mediaha ka qaylqayliya een anigu kowga ka ahay cod idinma siinayaan. Codka waxa idiin hayaa waa dadka wadankii jooga ee muwaadiniinta xalaasha ah. Markaas sidan si ka fiican wax ku raadiya, idinkoon meel xun iyo meel caatifaysan iyo meel qabyaaladaysan iyo meel bila aflagaade ah ay maxaa la dhahay wax ka raadinaya. Si fiican wax ku raadsada, joojiya waxaanaad wadiina. Sidan dadkunbay kala fogeynaysaa ee waxba kuma helaysaan. Antaasa aaminsana.
Waay, waxyaabaha iga yaabiyey ee reer wadani igaga yaabiyeen waxa ka mid ah guryahooga haddaad eegto dhammaantood xataa albaabadii waxay ku dhejiyeen calanka wadani. Life hadday soo geliyaan xataa wadani bay soo saarayaan calamadii. Sanadkan markaa Kulmiya dee waa loo yaabaa meel walba calankii wadani baa ka muuqda. Ibtisaamay mise calamadan iyo waxaan dee waa iska wada taanay anigu horta sanadkii hore.
Waxaan Walaalo in Cabdiraxmaan oo waa dadkan qurbaha jooga, dadkan qurbaha jooga de mariyay ku codayni walaalo. Codka dhabtii wuxuu yaalaa wadankii buu yaalaa, Somaliland buu yaalaa. Somaliland walaala intii caqliga saliimkaa qabtaa ee dowladnimada garanaysa dhadhankeeda iyo macaankeeda ee Somaliland meeshii laga keenay og, sidii lagu soo dhisay ogina de walaalo kii ay dantooda ka dhex arkaan ay is idhaahdaan ala ilaaha kan baa dhiiqada idinka saari kara dee mudan Muuse Biixi Cabdi Xildiid ayay walaal codka siinayaan.
Xildiid,
Kii kalena de walaal wuxuu isku maaweelinayaa wadani waa wadani iyo TikTok.
Dhiiqayna geliyo Dhiiqayna wuu saarane, dhiiqayna geliyo runtii xaqiiqatan marka runta la sheego.
Walaal runtu taas weeyaan.
Isug sug muud yagal.
Reer wadaniyo gaas bad habeenkaa doorashadu dhacdee lagu dhawaaqo waxaad ku seexadiin sii diyaarsada.
Haa, calankii horta calankan oranjiga ama Hindiya ka keeneen, xagee ka keeneen?
Filibiin baanu ka keenay.
Hindiya ka kale Hindiya.
Filibiin baanu ka keenay, dhegeysa, calankayagaa ku dawaqina.
Haa, kordaha bay sii daaway.
Maxaa soo doonaya? Eeg, waxay gaas sii Walaal eeg, Somaliland kaa keenay oo dhisnay oo intaasoo dhan waxaan intaasoo sano kusoo tabcaynana dee anaku duduminayno.
Ayay in yar isug walaalo.
Ayaa de idinku ayaa fiican iskugu kaaya sheeg Somaliland waa la wada keenay.
Meesha xifaalkan baa walaal yaala. Xifaalkan baa yaala walaal meesha.
Markaad leedahay Somaliland annagaa keenay, idinku ayaa keenay.
Magarat heesaha waxa la qaadayaan waa xaqiiq, waana dhaliil, waa lagu dhaliilayaa maadaama xisi garanaysaa. Marka walaal waxaan leeyahay xitaa laftarkiinu reer Kulmiyo anaka noo codeeya, waayo Muuse aska nasto, uu daalay Muuse, aska nasto Muuse toddobadiisa sano
Muuse xaguu ku daalay isagoo libaaxa fuulaya daraa?
Soo codeeya anaka noo
Cabdiraxmaan waa ku sii salaamaya kowdhe.
Libaaxa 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 iyo Hargeysa
Inaad waa ku sii salaamaya, laakiin waxaan idin leeyahay keliya ma taqaanaa.
Muuse ninka ordayay miyuu nahay?
13-ka Noofembar aaba Muuse ii geeyun yayna dhicin. Waa idin salaamaya.
Waay.
Walaal wali yara gal. Waan idin salaamaya horta intiina korka saaran, inta hoos joogtaba dhammaantiin. Calankaygana inankan maxkamadda haysto walaal, calankayga haddaan doono Philippine aanu ka keennay, waa calankaygii. Wadani.
Waa su-aal baa madaxa naaqday.
Maya, calankayga de ku dawaqday, calanka sagaalka kalar laba kuma dawaqine.
Waay.
Waxa weeye reer Kulmiye doodoodu aad bay u jaban tahay.
Waay.
Talaxumada Muuse waa tii shalay garaadadoo calanka buluugaa sita ay Laascaanood soo gelayeen ee uu lahaa annagaa u ogolaano raalli kaga ah. Talaxumada Muuse halkaasay ka bilaabantay. Waa la eego, waa la dhaafay. Ciidankiibuu talaxumo ku jabiyey. Awood laguma jabin ciidanka qaranka. 25-kii August awood kumay jabine, intaasoo dee bilood bay dul fadhiyeen awood lagu jabin lahaa.
Awood laguma jirin.
Dee ree Wadani baa basaasay baa laleeyahy.
Maya, dhegayso walaale, waxaa la yidhi nin nin daad qaaday xumbo cugsay. Kulmiye meel ay u ciirsadaan markay waayeen, waxay doonayaan inay nacamtii dee dood jaban ku doodaan. Dood jabanna dee qofka caqliga saliimkaa qaba ma qaadanayo. Wadani xisbi waa xisbi mucaarad, talada dalka ma hayo. Su-aasha koobaad reer Kulmiye weydiinaya: waar xilli maa Kulmiye laga bedelay xukuumaddii iyo Wadani loo dhiibay? Annagu Kulmiyaan waddanka u dhiibanay, nin baan madaxweyne uga dhiganay, Muuse la yidhaahdo. 7 sano waddanka noo fadhiyey, ciidanka isagaa madaxweyne u ahaa oo guddoomiye u ahaa. Talaxumu ku jabiyey. Talaxumadii maalintaas sameeyey ee ragga iyaga ku madheen ee qaar maanta xabsiyada nacamti magafayaasha ay ku jiraan, waa magafe ayaa la eegayay. Haddana maanta inuu intuu mayeeraanka fuulo oo uu xayawaanada fuulo uu yidhaahdo hala ii doorto, ha lay sacabtumo, waxda la qaadan kara mahad caqliga saliimka uu diidaya. Taasaa keentay in heestan horta loogu jawaabo xisbiga Kulmiye. Marka Kulmiye lasoo qaadana dad baa moodaya in reer loo jeedo. War Kulmiye adeerkay baa ku jira. Waxa ku jira nin galbeed guntii ka yimi baa ku jira, nin beri guntii ka yimi baa ku jira. Xukuumaddan nacamtii cid walba waa ku dhex jirtaa. Cidda la taagay, cidda la diidan yahayna waa xukuumadda ee reer lama diidana. Marka waxaan leeyahay reer Kulmiyow, isa soo adkeeya. Wadanku isbedel doon buu doonayaa. 7 sano oo orada, 7 sano haraada, 7 sano rafaada, 7 sano dhiig iyo waxaan ku uri adduunyaabaa lagu jiray. Marka walaal, in la nastaa la rabaa. Orodkuu kaga soo qaaday yoocada inuu ku tago lama doonayo Jabuuti xadkeeda, waa la qabanaya adiga.
Waay, 7 sano waxaad rabtaan markaa idinku qosala.
7 sano may, waxaanu rabnaa degenaansho ah. Dalku deganaashuu doonaya. Orodkii walaa in laga nasto. Qofku markaad maanta dhan soo ordayso, ordayso, soo inaad biyo cabto ma hoos fadhiisato.
Aad iyo aad.
Dee fadhi baanu rabnaa marka, waanu daalle. Waan salaamaya marka.
Aad iyo aad, waay.
Cabdiraxmaan oo su-aal baan dhiibanayaa. Waayahay, waxay tidhi inantaasi nin libaax koraya looma baahna. Waayahay, makan garbaha lahayo sidii islaamihii 80 jirkaa baanu dooranaa walaa.
Mayeeraanka, maya, mayeeraanka niyuu Hargeysa fadhiya maxaa laga rabaa? Mayeeraanka miyuu cadaynaya?
Maya, maya.
Mayeeraanka miyuu cadaynayo?
Adigu mayeedhaanka afhayoonuma tihid.
Maya,
Mayeedhaanka ma Garbaha lahayaanu dooranaa walaal, halkeenu geynaa isagii?
mayeeraanka afhayeen baanu hayo.
Jabay bay ku shimbirawaaqlaynayaan, ayagii baaba is abiyuusayee. Maxaa idinka galay? Fadhiisto kafeyga cabo laandheereey. Midda kale, ninkii buurta dheer igala baxay beerkii ka ogsooni.
Waay.
Qasab weeye inaan taageero. Midda kale, aragtidayda Dhulbahanta aniga xor baanahay.
Aad iyo aad.
Habkan anaa imi TikTok anaa la soo degay, telefoonka khadka lacag igama bixisaan, hooyadiina idinkama dhalin, shoolada idinka fogaada, haddii kale wallahi waa idin babinaya. War waa ka
Waay, heestii ay Yurubgeenya soo qaaday gabadhanaaba u jawaabtayba. In jawaabteedii lasoo qaaday heestaa looma baahna, gabadhana jawaabteed bixisay.
Kartaa mayga.
Waan ku siinayaa, ay waan ku siinayaa, ay kaale. Haa, saaka Allah ayo.
Maxkamadda ay war waa sii degaya hal mare. Soo lama dhihi karo Somaliland ba wixii fariid keliya lagu xiraa dadka caqliga leh.
Cabdi Sataar, saaka qolooyinkii qowdhayaashii baan afka isku geliyey intii saaka waan xaggii waynu ka nimi.
Oo maxkamadda doodaas ma ka qayb geli karnaa anagu?
Labadii xaaraan ku heshiisa xalaasha ku dirirtaa baa la yidhi, ma garat?
Dooda Somaliland ma ka qayb geli karnaa?
Haa, waad ka qayb geli kartaan, meesha waa maxkamadda, waa international.
Laakiin mid baa ku weydiinaya, Somaliland waxaa lagu xiraa keliya dadka fariidiinta ah, inta doqonkana madaxtooyaday joogtaa sida xaqiiqda. Anigu reer Somaliland maahi,
Waraa maanta meeg baad sifaynaysaa haddii anigu xaggan fadhiyaa, saa ula soco.
Haa.
Duulka badan ma qaabilaya yaa maxkamadda imika mudi ma gelin kartid.
Anigu waxaan leeyahay Somaliland way ka way maaragtay way ka daashay odayaal waaweyn, wiilasha yararka dhalinyaraha loo dhiibo, 40 jir, 50 jir.
maaragtay soo haddaan arko walaa taagaya.
Ciro iyo Muuseba hala gudbiyo.
Hal madood baan dhiibanaya wadadii ay siiya hal mar ah.
Haa, kululeeye dee qolooyinka ay mee
Jeedaan ha sheegaan dadkani dee si aan u daba raaca dee. Halow, maxaa qaldan maxkamaddo? Idhagayso, meesha qarankayga iyo dadkaygaa lagu falanqaynayaa. Qof waliba meesha kasoo jeedu sheegaya walaal, si aan u ogaado meesha waranku igaga dhacaya, ma garat? Saa ula soco.
Waran meeshan waran ma jiro, waa la kala shakiyey wardaay ow. Waa la kala shakiyey.
Meesha kama jira Soco, soco, sii daa barnaamijka.
Ah, saaka reer Kulmiye iyo reer Wadani baa ishaya, birtaana la iska asleeya.
Cabdiraxmaanow, Cabdiraxmaan, de meesha Kulmiye Wadani bay ahayde, iminka waa horta
Soomaali way iyada imi qadaadweyne igu soo aruursay, Wadan iyo Kulmiyaa laga hadlayay.
Meeshu waa maxkamadii adduunyada wey, waa maxkamadda ummadda Soomaaliyeed wey, ma aha maxkamadda Wadani iyo Kulmiye iska leeyihiin wardaay. Waa birtaa la iska asleeya.
Maya, dadkay udhexaysaa waa
War Mahdiya Muudgal waa laydin falanqeynaya, ummadaha kaleba waad falanqeysaan, birtaa laydinka asleeya, saaka idinkaa laydinku soconaya.
Maxkamadda su-aal baan qabaa inaad heesaha karbaashka markay xisbiye noqoto adduunka waxa weeye madaxweynaha markaa jira Waa la hantaaturayaa, waa lagu kacaa, magacyo badan baa loo sameeyaa, wixii rabaa laga sheegaa. Dee maxay tahay dowladda markiiba hiidka gaaraya? Waxaan waa iska caadiya, xisbiyaa jira, doorashaa jirta, wax walba waa iska yimaadaan. Inay waxa weeye xarigaas ee dib uga hakato soo ma ahayn? Ilaa xisbiba kooxba xisbi way taageeri kadhaa. Hadda Puntland oo kale fanaaniinta ka jirta, xisbiba wuxuu watay madaxweyne, ma fahmaysaa?
Waay.
Madaxweynaha hadda soo laabtay oo xilka haya, wixii rabaa lagu sameynayay, hortiisaa laga mudaharaaday, waa la dhagax tuurayay, waa la bahalkeenayay. Dowladdu marka waxaa la rabaa xilka markaa haysa inay adkeysigeeda yeelato, waa shacabkeeda iyo xoogaa mudaharaadaya. Hadday soo noqdo uu Muuse soo noqdona, madaxweynahoodii buu ahaanaya, hadduu ka tagana mid kale u imaanaya. Ani saasaa u arkaa.
War waay, war Rooblow, midba wuxuu iisoo qorayaa maxkamaddu waa heege. Heegada muxuu ka wadaa kaasi?
Heegada wuxuu ka wadaa niyo wuxuu Kulmiyuu ka wadaa, ma garatay? Oo malaha qabiilkaygu yaqaanaa, ma garatay?
Haa.
Ya, laakiin inaan wadani waaweynaatay ahay ma ogaba niyo, ma garatay?
Inaa lillaah.
Marka anagu
Heegadu marka waa reer Kulmiye miya?
Kulmiyaa heega u taqaanaa, haa, hayo heega u yaqaanaan, ma garatay?
Haa, waay.
Marka anuu dee Kulmiye meeye, u sheeg.
Ha, maye aniga, maye anigu leeyahay, aniga uu leeyahay waa waxa tahay heego. Ha, heegadii baan ka shakiyey marka.
Waa Saaxiibka weye, kaasi ka weye.
Kulmiye wadani waxba igama gelin, ma igamaysiin kartaa walaalka?
Sida inaad ha sida kuwi
Qurux badan.
Okay.
Ha.
Hal point baan usoo koray dadka korka soo garamay, inta badan dadka hoosta iska joogahay. Dhammaantiin waa idin salaamay inta hoosta.
Salaamullah, ha iyo soo.
Gabadhii hore hadalla iga raaceen, hadalladaas rabaa inaan ka daba tago.
Waay.
Aniga Kulmiye iyo Wadani wax iga quseeyaa ma jiraan, saan bay labadaba yihiin.
Adigu?
Khaatumo iskhaatumo, Khaatumaan ahay.
Khaatumo dee waa lasoo qaqabanaya iminka marka wadani la doorto.
Maxkamadda oo qabashada ka dhex arki doontaa.
Waay.
Inanka Roobana hadal uu yidhi baa ka daba tegayaa. Uu dhahay 900 baa ku dhintay, ama sagaal ha ku dhimato 100, ama kumanaan ha ku dhimato, waa ugu talagalnay. Dhimashadu waa taa u diyaargarownay. Qaranka Somaliland 32 sanuu jiraa, waa 32 sano. 32 sano maanta gabadha jirta waxaa laga yaabaa intay ilmo dhashay ilmaheedii inuu hadda ilmo dhali rabo.
Ha, wiilkaygaaba jira intaa, ha.
Waqti 32-daa sano maxay samaynayeen? Tababar bay samaynayeen, ciidan bay kororsanayeen, kor bay isku qaadayeen, ma fahantay? Dhulbahante dowlad intaa muunan ahayn. Mar Puntland buu ku jiray, marna Somaliland buu ku jiray. Shalay Laascaanoodna markaa soo gelinaysayna anigaa ku keenay. Awood aad leedahay iyo awood aad tabatay midna kumaada soo gelin. Aniga tala aniga aan xumaan anigu aan sameeyey baa kugu keenay. Marka walaale, 900 baad ka hadashay, malyuumaad inay igaga dhimato anaa walaal ugu talagalay. Taas talagalkaygu ahaa. Today maanta maxaa yaala? Today baan ka hadlayaa. Today waxaa taala Laascaanood ama hees soo qaata ama soo buraanbura ama bartii Faysal lagu xidhayay dhaha, iniga idii taallaa. Somalilaney ilaawa, Dhulbahante waa heer Daarooda, maaha jifi Isaaq ka mida. Ku seexda, kusoo toosa, waad naga samri laadahayna quluubta iyo qalbada horta Allaha nooga kin reebo, ma fahanteen? Ku seexda inaanu Daarood nahay. Haddaad u malayseen inaan nahay jilib heer Sheekh Saxaaq ka mida, ma nihin. Daarood baanu nahay, Ismaaciil Dhulbahantaana la dhahaa, Harti baanu nahay, ma fahanteen? Taa horta
Dee ogaadeenba waa Daarood, Etoobiyanu joogaa, isaguna Dhulbaanta Somaliland baad joogaysaa.
Maya, waa sax, Ogaadeen waa Daarood. Ma garanaysaa? Etoobiyu degaa, Ilaahay baa ku abuuray. Way ku dagaalameen, way ku madheen, way ku dhibaatoodeen, way ku silceen, laakiin maanta Laascaanood maanta annaga Ilaahay nagu abuuray, Dhulbahanta Ilaahay ku abuuray.